Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad idil ahaantiinba daawadayaashada qiimaha, qaayaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada nagala socdow. Halkan waa golaha telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Odaha ee kale aad nooga barateen inaan wixii wardalka iyo dabadaba habeenkan caawa naga soo gaadhay aan idinka soo tabino. Waxaana habeenkan caawa warka u diyaara anigoo Maxamed Tirika. Qodobadeenna warka ugu doorka roon: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa qasriga madaxtooyada maanta ku qaabilay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo Garaad Cabdulaahi Maxamed Guuleed. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa shir jaraa'id maanta ku qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa kaga waramay qorshayaasha wasaaraddiisa arrimaha dibadda, isagoona sheegay in xukuumadda Somaliland aanay ka qaybgeli doonin shirka Biljam ee dalka Soomaaliya loo qaban doono. Ururka dhallinyarada horumarinta gobolka Saaxil ayaa xaflad ballaadhan ay ku qabteen hoolka jaamacadda badda kaga waramay waxqabadkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa qasriga madaxtooyada maanta ku qaabilay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo Garaad Cabdulaahi Maxamed Guuleed. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo weriye Cali Mahdi Jibriil Xasan.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi salaadiin ah oo kasoo jeeda beelaha bariga Somaliland. Wafdigan maanta uu madaxweynuhu kulanka la qaatay oo uu hogaaminayay Garaad Cabdulaahi Garaad Maxamed Guuleed ay xubno salaadiin ahay weheliyeen ayaa ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen, waxaana kadib kulankaasi warfidiyeenada la hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulanka uu madaxweynuhu la qaatay madax dhaqameedkan iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen.
Waxay xarunta madaxtooyada ku qaabileen beel ka mida beelaheenna reer Somaliland ee bariga oo dhowaan Hargeysa soo gaadhay oo uu hogaaminayo Garaad Cabdilaahi Garaad Maxamed Guuleed oo ay la socdaan Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed oo ay la socdaan jiif caaqilo, cuqaal, aqoon-yahan, waxgarad. Arrintani waxay ka dambaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laba muddadii uu xilka joogay amba xilka madaxtinimada dalka waxa uu si joogtaa ugu baaqayey gogol nabadeed. Macnaheegu waxay ahayd wadajir baa ummaddu wax ku noqon doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ka mahadnaqay runtii imaatinkooga, waxa uu ka mahadnaqay sida qiimaha le loo yimid, waxaanuu u soo jeediyey in insha Allah wixii halkaa ka jira ee horumarka dib uga dhacay wakhtigii horumarka la doonayey in dowladdu ay horumarkaasi ka shaqayn doonto, ay diyaar u tahay wixii horumarkaa ku saabsan dowladdu inay diyaar u tahay inay garab joogsato halkaasi. Runtii kulankaasi kulan wacan buu ahaa.
Garaad Cabdulaahi Garaad Maxamed Guuleed oo isna saxaafadda la hadlayay ayaa sheegay inuu kulankoodu ahaa mid daba socday heshiiskii nabadeed ee bilihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag, waxaana uu suldaanku xukuumadda iyo shacbiga uga mahad celiyey soo dhoweyntii ballaarnayd ee lagu soo dhoweeyey deegaanadii tirada badnaa ee ay soo mareen intii ay ku soo socdeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wuxuuna garaadku ku bogaadiyey madaxweynaha gobashii nabadeed ee uu u fidiyey gobolada bariga Somaliland.
Oo runtii imaatinka iyagaasina uu daba socday heshiiskii dhowaan maaragtay ka dhacay degmada Fiqifuliye oo aanu qaybo dowladda ka midana isku aragnay iyo beeshaas, halkaas oo aan markiina loo fidiyey casumaad inaannu ku nimaadno caasimadda Hargeysa si aanu u dhammaystiro heshiiskaas qaybtiisii hore halkaas ka dhacday. Marka haddeer kulankan insha Allahu tacala wuxuu ku saabsanaa soo dhoweyntiina la soo dhoweynayey ilaa aanu maaragtay oo ka soo bilownay Caynaba, Burco, Sheekh, Berbera ilaa iyo Hargeysa oo aan shalay galab soo gallay. Sidaas baanu waxaanu maaragtay soo dhoweyntii ku soo gunaanadnay qasriga madaxtooyada Somaliland oo halkaas ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo. Runtii aadna waa maaragtay uga mahadnaqaynaa Dowladda iyo shacabkaba sida fiican ay maaragtay noo soo dhoweeyeen. Waana runtii aad baanu maaragtay arrintaasi arrin dadka isugu soo dhoweynaysa weeye. Waxaan aragnay baahida la isu qabo oo maaragtay dadku ay isu qabaan, kala maqnaanshahoodii dhibaatada uu lahaa iyo dee sida la isugu soo hiloobayo baanu runtii aad iyo aad uga helay. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa dadkii kale ee naga dambeeyey ee beelaha iyaga ka mid ahaa ama gobollada barigaba, halkan baa dee waxay noo yaalliin. Qofku haddii meel aan waxba u oolo wax ka doondoono, runtii dhibaato weeye, dee waxba ka heli maayo weeye macnuhu.
Kulankan ay madaxtooyada Somaliland ku qaabishay madax dhaqameedka gobolada bari ee Somaliland ayaa ahaa mid daba jiitamayay gogashii nabadeed ee uu madaxweynaha Somaliland u fidiyey kooxihii nabadiidka ahaa ee ka dagaalami jiray gobolada bari ee Somaliland, waana mid u muuqata in lasoo afjaray marka loo eego heshiisyada isdaba joogga ah ee ay xukuumaddu ku qaramaysay in ka badan 600 oo askari oo gobolada bari ahaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa shir jaraa'id maanta ku qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa kaga waramay qorshayaasha wasaaraddiisa arrimaha dibadda, isagoona sheegay in xukuumadda Somaliland aanay ka qaybgeli doonin shirka Biljam ee dalka Soomaaliya loo qaban doono. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo weriye Cabdiraxmaan Ibni Xirsi oo shirkaasi jaraa'id inooga qayb galay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Maxamed Biixi Yunis, si jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Hargeysa, waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xafiiska laga furayay magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadanka Soomaaliya ay ku maamulayeen hawada labada dal, qaadacadda shirka Soomaalida ee ka qabsamaya magaalada Belgium, wadahadalada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadanka Soomaaliya, hamigiisa siyaasadeed iyo arrimo kale. Ugu horreyn, Maxamed Biixi Yunis, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, waxa uu ka hadlay shirka dhowaan ka furmaya magaalada Belgium ee Soomaaliya loo qabanayo. Shirkaasi oo dhowaan Somaliland qaadacday ayaa waxa uu wasiirku iftiimiyey sababta ay shirkaasi u qaadaceen, waxaana uu wasiirku sheegay inaanay marnaba Somaliland ka qaybgelaynin shir Soomaaliya u gaara. Sidoo kalena wasiirka ayaa ka hadlay xafiiska labada wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya ay ku maamulayaan hawadooda, halkay marayso hawshaasi, waxaana uu yidhi:
Shirkan wuxuu ahaa shir Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, iyo EU-du Baroness Catherine Ashton ay wada jeergaraynayaan. Waad la socotaa in David Cameron kii hore uu Xasan Sheekh Maxamuud la sameynaya aynu diidnay. Macnaheedu ma aha diidmada aanu diidaynaa dhaqaalama rabno. Diidmada aynu diidaynaa waxay ku saamaysan tahay idinka laynama waxaa loo soo casuumo shirkan loo qabtay Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya iyo EU. Sidaad ula socoto, laba wadanoo maanta wadahadalla ka dhexeeyeen nahay, labada haddooba siman baynu nahay. Haddii si simanaanshaan naloo soo casuumo waanu ka qayb galayna. Hase yeeshee, maadaama shirkani uu khuseeyo dowladda Xamar, annagu marti ka noqon mayno. Qadiyadayada iyo dhaqaalahana waanu u sharaxnay dowladdan iyo dadka bixinaya ee donors-ka ah. Waxaana iminka aanu isla gaadhnay in ayana kooda la siiyo, Ilaahay barakeeyo, inana keena layna siiyo, oo aanu ku dadaalayna inaan dhaqaalehena meesha kaga tegin. Arrinkan hawada waxaana lagu arkaa inay tahay horumar iyo achievement la gaaray. Waxaan la kulmay ninka number two-ga u ah UN resident coordinator baa leedaha ama humanitarian coordinator, waa ninka Nicholas Kay ku xiga. Hoteelkaygii buu yimid Nairobi. Arrinkan sidii hawsheedii loo geli lahaa, terms of referencekeedii, board of directorskeedii, sidii lacagta loo qaybsan lahaa iyo hawsheedii in la galo.
Geste kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland, mudane Maxamed Biixi Yunis, waxa uu ka hadlay wadahadalada u socda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadanka Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in wadahadaladaasi ay danu yihiin wadanka Somaliland. Sidoo kalena wasiirka ayaa sheegay inuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doono sidii ay beesha caalamka uga dhaadhicin lahaayeen qadiyadda qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Mar labaad isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxau yihi wasiirku:
Wada hadalku waa wax aad iyo aad, waa wax aad iyo aad siday igu muuqato aanu sii wadayno iyaga iyo ciddii kale aynu kala tashanayna arrinkan oo kala tashan. Anigu ma qabo shaksiyan, anuu hadda 40 sannadood hay'adaha caalamka u shaqaynaya, inay wax ku jaban yihiin wadahadallo. Wadahadalladu waa guri noo soo kordhay. Waxa weeye inaanu ka fikiro sideen wadahadalladii usii kordhinaa, miyaynu la sii tashanaa, ma Turkiga kaleynu ku daynaa, ma qaar kalean la tashanaa, sidee baanu wixii u dhaqaajinaa.
Hawsha ii taalle ugu weynna waxa weeye inaan wadahadalka niqaashintiisa, ciddaan kala tashanayo, ciddaanu ka taakulaysanayno iyo horumarkeeda, iyo inaanay stalemate ku dhicin, aana meel isku taagin oo 4-tii bilood inta mar laisu yimaado in yar la dhameeyo.
Hadalkani wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay dadweynuhu u dhegtaagayeen qaabka cusub ee uu wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddu u howlgeli doono.
Munaasabaddan waxay dibid siyaarsara lagu soo agaasimay islamarkaana siidhka beeraha lagu wareejinayay wasaaradda beeraha Somaliland ayaa maanta lagu qabtay isla xarunta wasaaraddaasi. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Mudane Maxamuud Axmed Bare Garaad, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha Araha iyo Life for Relief Development. Anaagaasi ugu horeenba ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, oo keeyey oo u mahad celiyey mas-uuliyiintii hay-adahan iyagu ugu deeqay wasaaradda beeraha siidhka, isagoo ka sheekeeyey faa'iidada oo siidhkani u yeelan karo wasaaradda iyo weliba guud ahaanba beeralayda ay wasaaradda xukunto. Waxaanu yidhi sidaatan.
Ujeeddadeeda waxa weeyaan xaflad aan kula wareegayno seed 2 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo dollara, seedkaasoon ka helay America, ay nagala shaqeeyeen ragga odayaala oo reer Somalilandna oo deggan Maraykanka. Seedkan oo hay-addana siisay tahay Life for Relief and Development oo Detroit ay tahay basekeegu, hay-adda noo soo qaadayna la yidhaahdo Araha, American Relief Agency for Horn of Africa, hay-addaas oo Somalilandna ka raja.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, oo dhammaantoodba hadalka iska daba maray ayaa waxa ay soo dhoweeyeen wasiirka hay-adaha Araha iyo Life for Relief and Development ay ugu deeqeen wasaaradda beeraha. Iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka socotay hay-adahan Araha iyo Life for Relief and Development, Axmed Xasan Aadan iyo Professor Fariid, iyagu dhankooda faahin dheeraada ka bixiyey siidhkan iyo sida loo isticmaalayo iyo faa'iidada uu u keeni karo qaranka iyo bulshada iyagu beeraleyda ee alaaba ku mashquulsan soo saaritaanka dalagyada kala duwan, iyo sida ay mar kastaba uga go'an tahay in ay soo gaadhsiiyaan dalka wax anfaca bulshada reer Somaliland. Waxaana yidhaahdeen sidatan.
Garanaysaa, ilaa 80 ilaa 90 maalmood ayuu qaataa intuu bislaanayo. Waxaa ka mid ah, okay, bahal cucumber baa la yidhaahaayo, saladkaa lagu daraa isaga, moogta lagu cunaa. Ha ayaa eggplant baa la yidhaahaa, ya bidinga bidinga weeyaan, ha weeyaan, waa ka buurbuurane, ma garanaysaa? Ya hilibkiyo waxaa lagu kariyo. Okra, okra waa af Ingiriis, or lady fingerna waa la yidhaahaayoo sidaas weeyaanoo waa baamiyaha ah.
Wax ka taaban doonaa, waxaan introduction ka bixin doonaa hay-adda Araaha ee maanta ku soo dadaashay ee hawl adag u gashay inay wax qabado ballaadhan oo mar kasta u qabato Somaliland oo tan ka mid tahay ay keento hay-adda.
Faysal Fifa, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Borama ayaa maanta yeeshay kala fadhigoodii saddexaad, sida uu amuurta warkaasi noogu qaadaa dhigaya weriye Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare oo alaabay nooga soo warama xarunta gobolka Awdal ee Borama.
Golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa ay maanta yeesheen kala fadhigoogii saddexaad ee caadiga ahaa, iyagoo ay kala fadhigan ay ka soo xaadireen 19 xildhibaan. Haddaba kala fadhigan ay maanta yeesheen golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxaa ku wehelinayay barasaabka gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aayir. Kala fadhigan saddexaad ee golaha deegaanka degmada Boorama ay maanta si rasmi ay u yeesheen ayaa waxa ugu horeyntii furay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Salebaan Xasan Xadi.
Marka qodobada haddii aan idiin akhriyo, qodobka koowaad waxa weeye ajendaha uu ka kooban yahay warbixinta guddoomiyaha ee saddexdii bilood ee la soo dhaafay iyo waxyaabihii inoo qabsoomay. Qodobka labaad waxa weeye waxyaabaha u qabsoomay guddi hoosaadyada golaha iyo guddoomiyaashooda. Qodobka saddexaad waxa weeye caqabadaha ka hor yimi waxyaabihii loo idmaday guddi hoosaadyada golaha deegaanka haddii ay jiraan. Qodobka afraad, dib u eegista qodobada xeer hoosaadka golaha ee wasaaradda arrimaha guduhu dib u soo celisay. Hirgelinta halkaa qodobka afraad oo kale waxa weeyaan sida sharcigu yahay, degmooyinku marka ay soo gudbiyaan xeer hoosaadadooda golaha soo gudbiyo.
Waxaa kaloo isagna kala fadhigan ay maanta yeesheen golaha deegaanka degmada Boorama hadallo isugu jiray waano dardaaran u soo jeediyey barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir.
War mas'uuliyad baa idin saaran. Dadku intaa tiro la-eg ee gobolka ku nool, ee khaasatan degmada Boorama ku nool, cidda mas'uuliyaddoodii ay u dhiibatay ee nidaamkii dowladnimo ay u dhiibatay inay hogaamiyaan oo horumar iyo ay ku hogaamiyaan iyo nabadgelyo waa idinka. Cidda laga sugaayo in ay wax u qabtaan waa idinka. Cidda ay sugaayaan in ay wax u dhisaan waa idinka.
Intaasi kadib waxa ay xildhibaanadu ay si rasmi ay u gudagaleen kala fadhigoogii saddexaad, iyagoo ay saxaafaddu ay dibadda ka joogtay. Markii uu xildhibaanadu u soo dhammaaday kala fadhigoogii saddexaad ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay kala fadhigan ay yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama Salebaan Xasan Xadi.
Go'aanka soo baxa waxa weeye, go'aamadu waxa weeyaan weli waa kalfadhi furmay. Go'aanka soo baxa waxa kalfadhigii furmay inuu soo socdo weeye go'aanka hore. Waxa qodobada iyo wax laga hadlayaana wuxuu socon doonaa sida sharcigaba ku cad 20 maalmood. Waa kalfadhiga caadiga ahayd dib uga dhacay bishii Rabadaan kaga soo dhacday golaha ee lagu ballamay in Rabadaan shuwaal kadib la furo. Kaasuunbuu ahaa qorshahan meesha u nimi. Si caadiyuna noogu furmay, waana bilaabanay. Insha Allahu tacaala si khayr noogu dhammaan doona.
Si kastaba arrinta u ahaatee, kala fadhigan ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxa uu ku soo beegmaya xili muddooyinkii u dambeysay la hadal hayay inuu khilaaf soo kala dhex galay golaha deegaanka degmada Boorama, balse waxaa arrintaasi beeniyey gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, isaga oo sheegay inay arrintaasi ay waxba kaba jirin. Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Beesha Hawiye ee degan gobolka Togdheer ayaa doortay hoggaan cusub, iyagoona bogaadin u diray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo waamuurta warkaasi xarunta gobolka Togdheer Burco inooga soo diray weriye Sakariye Xasan Raage Sudayse.
Jaaliyadda Hawiye ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Burco waxay ku garab istaageen qadiyadda qarannimo iyo gooniisutaagga Somaliland, sheegeen inay beeshadu taageersan tahay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Kulankan ay beeshu ku yeelatay ayaa ahaa mid ay u dhan yihiin waxgaradka beeshu, islamarkaasna ay doonayeen inay ku soo bandhigaan taageerada hiilka iyo hooga ee ay la garab taagan yihiin xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Cabdixiirste Cali, guddoomiyaha jaaliyadda, Cismaan Cabdi Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda, Caaqil Axmed Abuukar, Cabdiqani Isaaq oo dhammaantoodba ka mid ah haldoorka jaaliyadda Hawiye oo kulankani hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa sheegay inay markii ay beeshoodu aragtay waxqabadka iyo isku tiirsanaanta shacabka reer Somaliland ay go'aansadeen inay garab istaagaan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Axmed Silaayo.
Kadibna waxaana qodob iyo laba ka siin doonaa marti sharafka inoo fadhiya. Marka koowaad, jaaliyaddan waxaa loogu talagalay oo leh beesha Hawiye ee ku sugan gobolka Togdheer. Waxaa farxad weyn inoo ah maanta inaanu jaaliyad ay leedahay beesha Hawiye aanu ka furno tii ugu horreysay ee gobolka Togdheer. Qodobka koowaad, jaaliyaddu waxaa leh waxay ka shaqaynaysaa danaha beesha, waxay u shaqaynaysaa danaha beesha.
Gaarto in jaaliyaddu saakay ay isugu timaado goobtan oo shirkan jaraa'id iyo xafladda isugu jira lagu qabto, Ilaahay baa mahaddaas kale. Intaa kadib waxaan la qabaa intii ay ka hadleen suldaanku iyo ugaaskuba iyo dadkii iga horreeyaba ay ka hadleen iyo shirkii jaraa'id uu qabtay guddoomiye ku-xigeenku aqriyey ayaan la qabaa. Kadib waxaan taageero ballaaran u jeedinaynaa dowladda gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ay caddeyn u tahay dhowaan garaadihii ay bixiday inay qarannimo muujinayso. Garaadihii la bixiyey dhowaantan ay u tahay, hadday tahay militariga iyo hadday tahay booliska, ay dhowaan ay muujinayso inay qarannimo iyo gooni iskutaagga Somaliland.
Midda baaqa ay u jeediyeen ama dowladda Xasan Sheekh ama caalamkana waxaan la qabaa dee shirkii jaraa'idii hore ee iga horreeyaan la qabaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo maamulka xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waa xisbi aad markuu dalka talada u qabtay isbeddel weyn dalka ku sameeyey, horumarna weynna ku sameeyey, gacan ballaarana ka geystay jaaliyadda iyo waxqabadkeeda. Isagana waxaan rabaa inaan meesha ku xuso. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo gaabiyo haddii Alla ka dhigo, waxaan rabaa inaan kusoo gaabiyo hadalkayga oo waxba aanan ku dheeraan taageerada iyo gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somalilandna. Somaliland dadka ka jiraahay 22 sane dad da'doodu ka weyntaa way ku yar tahay. Waxaa u badan Somaliland dad 22 jira ayaa ugu badan waxaa ka jira Somaliland. Marka da'daasi may xasuustaan Soomaaliya wax la yidhaha, waxay yaqaanaan Somaliland. Dadka reer Somalilandna arrinkaa iyagaa goostay ee arrin dowladdu iyo maamulku u gooyeen maahan. Marka waxaan doonayaa insha Allahu tacaala, saxaafadduna way mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iminka dee mataqaanaa in si tataaban kara maaha. Waxaanu leenahay ciddii wax u qabanayso beeshan daadsan goboladan ee mataqaanaa dhibaataysan, ciddii wax u qabanayso mar walbaa loo baahan yahay. Warqad yar oo jeebka la gashto oo la yidhaahdo adii rabbi xog maayo guddoomiyihii baan ahayn, waxba sheegi mayso. Waxqabad ay ummaddan u baahan tahay, waxqabad ay ummaddan u baahan tahay mar walba. Marka waxaan leeyahay inta joogtay iyo inta maqanba waxaan leenahay ciddii wax u qabanaysa fali tafadal, waan u baahannahay mar kasta. Dhaqankana waxaanu idin leenahay in lagula dhaqmo dadka bini'aadamka ah ee aad la nooshiin dhaqan wanaagsan ayaa loo baahan yahay. Tan kale, hal erey oo igu taagan baan ka hadlaya halkan. Ereygaa waxaa weeye madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud eedhiin maydi wuxuu ka yidhaha erey aan annaga noo qalmin oo aan noo cuntumin oo aad inoogu xun. Waxaanu ku jirnay dabaaldegga annagu eedhiin maydi maanta intaan inka badanba waxay samaynaysay dabaaldeg ay la samaynaysay dadka ay la degan yihiin. Madaxweynihina wuxuu asiibay ereye aan noo baahnayn. Marka waxaanu leenahay ereyga wax kaa durjinaya madaxweyne iska daa, oo ereyga wax kugu soo dhaweynaya isticmaal baanu leenahay. Intaasna waa madaxweyne ayaanu sheegaynaa. Waxaanu idinka codsannaa intiinan iyo inta meesha joogto in gacmo wadajir bay wax gooyaan, si wadajir aad u wada shaqaysaan, dadka loo adeego, dadka barakacayaal wey dhib badan baa haysta, dadka in wax loo qabto ayaa.
Waana markii u horreysay ee jaaliyadda beesha Hawiye ay kulan ku taageerayaan xisbiga muxaafidka iyo xukuumadda talada dalka haysa ay ku yeeshaan magaalada Burco, wuxuuna noqonayaa shirkii koowaad ee beele ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya ay ku xaqiijiyaan inay taageersan yihiin gooni isutaagga qaranka Somaliland. Sakariya Xasan Raage, Sakariya Sudeysi, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.
Hay-adda wadaniga ee Xaqsoor ayaa kulan nabadeed u qabatay imaamada masaajidada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sida uu amuurta warkaasi noogu qaadaa dhigayo weriye Axmed Weli Cali Beeye oo alaaba halkaasi inooga soo waramaa.
Hay-adda wadaniga ee Xaqsoor ayaa maanta kulan ballaadhan oo ku saabsan horumarinta nabadgelyada u qabatay imaamada masaajidada gobolka. Haddaba munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta iyo maamulka heer gobol, heer degmo. Waxaana ugu horreyntiin halkaasi ka hadlay Cali Axmed Cabdi oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda wadaniga ee Xaqsoor.
Aynu qabanno taasaynu doonaynaa inaynu dhammayno. Annagu haddaanu ururka Xaqsoor nahay, in badan waxaan loo soo shaqaynaynay oo gobolka kala soo shaqaynaynay waxay ahaayeen nimankan odayaasha ah ee cuqaasha ah ayaanu la shaqayn jirnay 10kii sannadoodii ugu dambeeyeyba. Haddase waxa weeye waanu ka soo durugnay oo waxaanu doonaynaa in culimmadiina aanu soo galno, inaynu nabadda xoojinno, halkii wax ka soo bidhaamaanba aynu ku dhaqaaqno. Culimo badan baanu idinkana idinka faa'iidi doonaa oo aanu qoran doono.
Waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay oo si weyn usoo dhoweeyey maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax.
Xambaarsan yihin. Waxaan aada iyo aad anigoo ku mahadnaqyeelay culimada, idinkuna idinkoo mida baan idinka rajaynaynaa. Danteennu yaa u midowdaana waa idinka rajaynaynaa. Diinteennu oo maxaanku idhaahdaa aydinan khilaafaadka inaga ilaalisaanna waan idinka rajaynaynaa.
Waxaa iyaguna dhammaantood halkaasi ka hadlay oo si weyn usoo dhoweeyey kulankani lagu xoojinayay nabadgelyada dhammaan imaamada masaajidada. Gabagabadii iyo gunaanadkiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Geela Dacar.
Saarna ka wacyigeliya ummadda, Ilaahay ka baqadhaha, war khilaafku inoo dal maaha. Waan badiyey hadalkaan u malaynayaa, waan idinku bogaadinayaa seminaarkaad gasheen, waan idinku soo dhaweynayaa. Qolada hay-adda Xaqsoorna aad iyo aad iyagoo mahadsan waan kusoo dhaweynayaa seminaarkaa noo qabtaan. Waa mid waa bulshadeena dan, dadkeena danaba, diinteenana dan.
Waa Axmed Weli, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Ceerigaabo.
Ciidamada ammaanka ee dalka Masar ayaa xabsiga dhigay hogaamiyaha Ikhwaanulmuslimiinka ee dalkaasi Masar.
Ciidamada ammaanka ee dalka Masar ayaa xabsiga u taxaabay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee ururka Ikhwaanulmuslimiin ee dalka Masar. Xadhigga hogaamiyaha Ikhwaan Maxamed Badiiq ayaa qayb ka ah howlgallada ciidamada Masar ay ka wadaan ay kaga soo horjeedaan taageerayaasha madaxweynihii hore dalkaasi ee Maxamed Mursi. Muster Badiiq 70 jir ah ayaa xabsiga la dhigay maanta, iyada oo laga soo qabtay bariga magaalada Qaahira, halkaasi oo muddo toddobaad ah ay mudaharaada ka socdeen. Badiiq ayaa lagu wadaa in 25-ka bisha dacwad lagu soo qaado, isaga oo weheliyaan mas-uuliyiinta ka tirsan Ikhwaanulmuslimiinka dalkaasi. Arrintaasi ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa waqti dalka Masar ay ka socdaan rabshado iyo kacdoono lagaga soo horjeedo xukuumadii milatari ee dalkaasi qabsatay 2 bilood ka hor.
Xukuumadda Nigeria ayaa toogasho ku dishay hogaamiyihii jabhadda Boko Haram ee dalkaasi ka dagaalanta Nigeria.
Militariga dalka Nigeria ayaa sheegay inay dileen hogaamiyihii jabhadda Boko Haram Abubakar Sheekh, taas oo ka dagaalanta dalka Nigeria. Ciidamada ayaa sheegay in ay rumaysan yihiin inuu hogaamiyuhu u geeriyooday dhaawac soo gaadhay dabayaaqadii shalay, wakhti ciidamada iyo Boko Haram u dagaal dhex maray. Ciidamada ayaa intaa ku daray inay mas-uulkani uu ahaa khatarta ugu daran ee dalka ka jirta, islamarkaana uu halis ku ahaa amniga iyo xasilnoonida dalka Nigeria.
Akhyaarteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta naga mudan hawada nagala socda, waxaan intaasi inagaga eeg wixii wardalka iyo dabadaba habeenkan caawa aanu idinka haynay. Waad kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Tirika. Dhammaan bahda Bulsha TV eegala qayb qaadatay tabinta warkani iyo anigoo Maxamed Tirika, waxaan idin leenahay tan iyo isarag maqalkeena dambe iyo nooli kulanto dambe oo xiise leh. Sidaa iyo amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.